Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, soo dhowaada mar kale. Waa video maanta aan ku eegi doono sharci cusub oo ay soo rogtay stateka Minnesota. Sharcigan ayaa waxaa lasoo rogay kadib markii xilli dheer ay qaadatay in laisku khilaafo truckyada parkingka ka dhigta wadada dhinacyadeeda. Haddii aad dhex marto magaalada Minneapolis oo ay degan yihiin dad badan oo Soomaaliyeed, ayaa waxaa arkaysaa in truckyo ciidda ka fara badan ay yaalaan guryaha xaafadaha hortooda, wadooyinka, hataa downtownka ama dhulka faras magaalaha ah truckyo yaalla ayaa arkaysaa. Truckyadii ayaa waxaa ka timid dacwad fara badan. Waxay sheegeen in dadka deegaanka ah uu kala kulmaan caqabad xagga signska oo ama speed limitka ku qoraa ama calaamadihii ku qoraayeen dad baa cross garaynayo iyo sign blockage bay yidhahdeen, signankii oo la arki waayey. Waxaa kale oo ay ka andacoodeen kuwa dabdamiska, waxay ka andacoodeen in ay jiraan fire hydrantska ama tuubooyinka ee biyaha ay kasoo qaataan ayaa laga soo dacwooday oo ay block gareeyaan ama ay caqabad ku noqdaan gawaarida la dhigayo waddada qarkeeda. Waxaa kale oo laga soo dacwooday local businesses, ganacsatadii meelahan deganaa ayaa waxa ay kasoo dacwoodeen iyagana. Waxay ka dacwoodeen in aysan helin parking ku filan dadkii soo booqanayay oo ganacsiyadooda ay hoos u riday arrinkaas isaga ah. Waxaa kaloo laga dacwooday in gawaarida truckyada ah markay habeenkii la idle garaynayo ama gaariga uu daaran yahay ama qabow aad ka daaratid ama kuleel aad AC ka daaratid, in uu sameeyo qayli fara badan, in hawada ay pollution ku sameeyaan. So Soomaalidii ayaa u badan truckyadan wadada lagu taxo oo wadada qarkeeda la dhigo. Dadka kale ma aqaan meel ay waxooda geystaan, laakiin dadka hadda loo dan leeyahay oo loo dig idam leeyahay waxay ahaayeen dadka Soomaaliyeed oo darawalada ka ah magaalada Minneapolis. Dhibaatada dhacday ayaa waxa ay tahay in sharcigan horay city councilka loo keenay sanadkii lasoo dhaafay, la rabayna in la baasiyo, siduu ahaana lagu baasiyo, laakiin waxaa dhacday in dad city councilka ka mid ah oo uu ka kow yahay Jamaal oo isagu Soomaali ah in uu ku dadaalay in sharcigan wax laga bedelo. So amendments ayaa lagu sameeyey, waxyaabaha laga bedelay. Waxyaabihii laga bedelay waxaa ka mid ahaa in fineka ama ganaaxa ticketka la bixinayo qofkii wadada qarkeeda lagu qabto in laga dhigo laga bilaabo $100, meesha markii hore ay ahayd $150 in laga bilaabo. So qofka fineka ama ganaaxa ugu horeeya January 2022 meesha lagu gaaro waxaa bilaabanayo gaari kasta oo 6,000 oo pound ka badan. Tractorka markuu afka hore keliya yahay waa 17,000 pounds, waa 17,000 oo pound waaye miisaankiisa. Marka tareelaha uu ku xiran yahayna waa 34,000 pound ama 34,000 oo pound. Markuu raran yahayna waa hadduu buuxo waa 80,000 pound. So waxa ay ku andacoodeen in waxaa laga dhigay sharciga in gaariga ka weyn ama ka culus 6,000 oo pound keliya, 6,000 oo pound gaariga ka culus inaan la dhigi karin waddada ayaa lagu soo daray. Waxaa kale oo laga bilaabay lacagta fineka ama ganaaxa ah $100. As of January 2022 way bilaabanaysaa sheekadan. $100 ayaa la bixin doonaa oo ticket ah. January 1 qofkii gaarigiisa meesha lagu arko wuxuu bixinayaa $100 oo ganaax ah ilaa December 2022, sanadkaas buuxa, January to December oo sanadka soo socda ah. Wax ganaaxu wuxuu noqon doonaa boqol boqol dollar oo lasganaaxi doono. January 2023, sanadkan sanadka ku xiga insha Allah, waxaa laga dhigi doonaa 150, $150 ayaa ganaaxii laga dhigi doonaa, iyadoo $50 kor loo qaadi doono. So ganaaxa wuu socon doonaa, waana la wadayaa. Wixii intaa ka dambeeya waxa ay noqonaysaa fines will be $250. Truckgaaga haddii lagu arko isagoo parking wadda yaalla, meel aan parking ahayn oo designated aan ahayn oo truckyada loogu talagelin, waxaa la ganaaxayaa $250. So dood dheer ayay ka galeen City Councilka magaalada Minneapolis. Waxaa yaabaha kale oo amendmentiga lagu sameeyey ama la bedelay waxaa ka mid ahaa oo uu maaragtay hormuud uu ka ahaa Jamaal. Ani markii ugu horreysa magaciisa arko oo city councilka ka mid ah. Jamaal waxyaabaha uu ku dadaalay, isaga iyo koox la socotayba, waxay ahaayeen in la dhahay gawaarida ha loo sameeyo meel parking ah. Dadka haysta commercial lotska ama dhulka commercialka ah, ay ka mid tahay hataa qolyahan tareenka. Waxaa iyagana laga codsaday in ay space siiyaan darawalada truckga wata, si meel designated ah oo loogu talagalay truckga ay u helaan parkingna ay dhigtaan. Waxaa kale oo lagu soo daray oo la bedelay oo sharciga marka hore sharci buu iska ahaa iska socda, laakiin bedelaad badan ayaa lagu sameeyey si uu u baaso oo uu uga soo gudbo city councilka oo uu u dhaqan galo oo sharci u noqdo. So waxyaabaha kale oo lagu soo daray waxa waaye qolyahan city planningka qaabilsan oo magaalada Minneapolis u qaabilsan, ayagana waxaa lagu qasbay oo loo sheegay in ay maaragtay oversee gareeyaan arrinkan oo ka warqabaan, reportna ay keenaan at the end of 2022 meesha ay wax marayaan. Sanadkan soo socda dhammaadkiisa waa inay report la soo wadaagaan city councilka si loo ogaado waxa hirgalay iyo waxa maaragtay ka suurtagalay amaradii ay soo rogeen city councilka oo sharcigan lagu lifaaqay, kuna saabsanaa in truckyada darawal loo helo parking space oo commercial ha ahaado iyo haddii kale ahayn sida caadigaba ha ahaadee. So nimankaas waxay ka shaqaynayaan, insha Allah, sidii meel loo heli lahaa, laakiin waxaa ka horeysa waxaba in gawaaridii wadada la dhigi jiray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ay arrinkaas la adkeeyey oo aysan dhici doonin. Qofkii ganaax diyaar u ah in uu iska qaadan karo tigidhadiisa, iska urursan karo $100 markasto. The only time oo lagu ogol yahay in aad istaagto wadada waa haddii aad samaynaysid, bay yidhaahdeen, active loading and unloading. Markaa wax dejinaysid iyo marka aad wax raranaysid wadada waa lagu ogol yahay inaad istaagto, laakiin adoo aan wax dejinayn waxna raranaynin lama ogola in aad wadada istaagto oo aad gaarigaaga truckga ah wadada istaajiso. Meeshaad rabto la aad ama parking u kirayso ama truck stop raadso ama meel kaleba u doono, laakiin parkingkaas wuu soo dhammaanaya, insha Allah, by January 2022. Waxaa kale oo arrinkan aad iyo aad uga hor yimi qolyahan u dooda darawalada oo independent contractorska ah. Waxaa la dhahaa Owner Operator Independent Driver Association, OOIDA, iyo qolyo kale oo iyagana Minnesota Trucking Association maa la dhaho ayaa jira. Labadaas qoloba aad iyo aad bay uga hortimi sharcigan la baasiyey, ayagoo ku andacoonaya in magaalada ay tahay magaalo cariiriya, spacena aan lahayn, dadka parkingka dhiganayana ay yihiin dadkii ka shaqaynayay ama deganaa, oo waa dad residents ah oo degan magaalada, ma aha dad dibadahaas ka yimi oo magaalada rar iyo wax ku dejinaya oo iska dhigtay. So waxay ku doodayeen unless aa u haysaan, aa u heshaan boos ay dadkaas degaan. Waxa ay ku doodeen in sida hadda ay tahay wixii loo daayo, haddayba cariiri ay ku tahay bay ku doodayaan. Meesha hadda idin muuqata oo sawirka ka arkaysaan waa street parking oo truckyo. Hataa waxaan aragtaa tareele lagu horgooyey gaari yar oo qofkii iska lahaa afkii hore intuu ka qaatay uu kusoo danaysanayo ama soo samaysanayo, mechanic geystay, gaarigiisa yaraan uu ku horqabsaday. So waxay dadkan ay ka qaylinayaan oo ka andacoon ka dacwoonayaan waa wax jira, laakiin dee gawaaridii meel looma hayo, parkingna looma sameynin. Weliba magaalada Minneapolis waxa ay ku andacooneysay in magaalada adjacent citieska ku dhegan in iyagana ay bal la kaashadaan wixii laga qaban karo arrinkan, laakiin Minneapolis ahaan sharcigan waa hirgelayaa by January because wuu soo baasay, wuuna soo gudbay. Si kastoo looga dooday ama looga qayliyey ama looga hor imaadayba.
Hadda saas ayaa maaragtay uu ku gudbay, saas wuuna ku dhaqangelayaa by January, insha Allah, 2021. $100 u diyaar garow haddaad wadada dhigato. 2021, 2022 to 2023 na $150, wixii ka dambeeyana $250 ayaa lasganaaxi doonaa. Intaas ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo. Dhammaan akhyaarta waad mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa in aad taqaanid trucklayaal fara badan oo Minnesota degan. Haddii aysan warkaan helin, insha Allah try inaa gaarsiiso. Don't forget to share the video and do me a favor, just like it. Like taas bes iyo saar. That's all I need from you. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.